Shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay qaaradda Afrika waxay khasaareen 400 oo milyan oo dollar. Inkastoo qaaradda Afrika sida qaaradaha kale uu cudurku si weyn ugu faafin, haddana dhaqaalaha qaaradda ayuu saameyn weyn ku yeeshay. Cudurka Shiinaha ka dilaacay awgii, shirkadaha diyaaradaha ee Tansaaniya, Madagaskar, Ruwanda, Morocco, Kenya iyo dalal kale waxay joojiyeen dhammaan duulimaadyada ay ku tegi lahaayeen dalkaasi. Shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn Afrika oo ah shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo dhinacyo badan cadaadis uga imanayay oo u dhabar adeegtay ayaa weli duulimaadyada ay ku tagto Shiinaha weli sii wada. Wadamada qaaradda Afrika ka tirsan ee laga helay cudurka coronavirus waxaa ka mid ah Masar, Tunisia, Morocco, Algeria, Nigeria, Senegal. Haddana qaabka cudurka uu u soo gaaray cudurka ayaa la sheegay in lagu tilmaami karin inuuna ku faafin qaaradda. Hay'adda caafimaadka adduunka waxay welwel ka muujisay wadamada awoodooda caafimaad aada u liidato in ayna awood u lahayn inay cudurka iska caabiyaan wadamadaasi, oo ay hay'addu ku sheegtay in intooda badan inay yihiin dalal ku yaala qaaradda Afrika. Dowladda Kenya waxay sheegtay iyadoo ka cabsi qabta cudurka coronavirus inay amar ku bixiso in la joojiyo diyaaradaha ka yimaada laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Talyaaniga. Kenya waxay go'aankan qaadatay kadib markii dhowr dal oo Afrika uu cudurku soo gaadhay, dadka laga helayna ay ka mid yihiin waqooyiga Talyaaniga. Dadka cudurka coronavirus laga helay ee dalalka Tunisia, Morocco, Nigeria waxay dhammaantood noqdeen dad ka yimid dalka Talyaaniga. Cabdiwaa Maxamed Jamac Cirguje, wararka Sahan TV.